Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono ilaa iyo xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag ayaa ka jiray duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan iyo technico ayaa maanta ay soo bandhigeen ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobkeennan ayaynu ku faaqidi doonaa, waxaa ila falanqeyn doona Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn baa jiray duleedka iyo hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa la kala garan waaya inay tooshash yihiin iyo inay ciidan yihiin
Gaarabidhaan
iyo inay janjawiid yihiin. Bal waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay waqti waa idiin wacnada insha Allahu tacaala, korkiinana nabadgeliye naxariista eebba ha ahaato. Maalmahanba ama yacni kadib dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, waxaa jiray culaysyo iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo yacni la xidhiidha sidii mar kale qaarka loo gelin lahaa Baydhabo. Dadaaladaasi waxay u muuqdaan hadda heer gabagabaa inay marayaan. Horeyna halkan waan u sheegnay ciidamo fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo aragtiyo kala duwan awal hore qabay yaa hadda aragtidoodii iyo awoodoodii iyo aqligoodii iyo cududoodiiba midaynaya, oo maxaanku idhahdaa u muuqda in ay fahmeen culayska saaran deegaankoodii iyo maxaanku idhahdaa tugunimada xilligan ay yani dhex taagan yihiin, iyo sida koox danaystayaalahoo iyaga uun maaragtay magac la wadaagahay ay dhiiqa madaxa ugu geliyeen oo sharafkii, karaamadii iyo maxaanku idhahdaa jiritaankii reer Koonfur Galbeed ay ugu bedesheen xilal aan macno lahayn iyo xoolo yar. Marka dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulkaasi waa kuwo dibad iyo gudaba isa maaragtay to isku xidhan. Guusha goorta ay yani imaanayso iyo cidda gaadhi doonta Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan kuu hubaa hadda dhaqdhaqaaq aad u xoog badan oo aad maaragtay to loo wada dareemayo inuu socdo. Tusaale yaroo kooban, habeenkii xalay ahaa markii la fiiriyo dee baraha bulshada ama social mediaha waxa la yidhaahdo, waxaa una haystay gaaraabidhaan baa haystay.
Gaaraabidhaanka muxuu ahaa?
Bahalkan bahal yaroo Soomaaliya roobka markuu yimaado habeenkii bigbig dhaha oo mar isagoo fara badan baa la arkaa, marna hal baa la arkaa. Haddaad qabato waxaasi waa dambas.
Wuu buruuranaya.
Waa haa, wuu duulayaa, waa dambas duulaya oo baale ahaan hoosaan buu kala dhihi oo meeshaas dhexdeeda unbaa hilaac ka soo baxaya qurux badan. Marka gaaraabidhaan baa lahaa, bigba bigbadaasuu ku hayaa. Xalay duurkii inta udhexaysay Bardaale iyo maxaanku idhahdaa ama iyo Baydhabo inta udhexaysa, Yurkudna xagga kasoo ah ilaa iyo adigu carre Ilaahay, wax unbaa big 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 un lahaa. Marka waana wada guuxayeenoo tooshash ma ahayn kolley.
Waay.
Waxaanoo mooto ah marka ugu yaraan kumanaan mooto ah, boqolaal mooto ah, waxaanoo mooto ah dee meesha laga keenay miyay kiraysteen, mayagaale ma garanayo anugu mootooyinkan dadka jooga hadda qaybo badan oo meelahaas ka mid a mootooyinka ka badnaaba.
Hadalkaaga hore waxaa ku jirtay waxaa la midaynayaa ciidamadii iyo dadkii deegaankii iyo horey looma midaysnayn miya?
Looma midaysnin hore. Yaa qabsaday Baydhabo? Baydhabo yaa qabsaday? Saddex ciidan oo kale kaana. Ciidanka Liisaan gooni buu ahaa, waxna ma doonaynin, waxna ma diidanayn. Soo garan nimanka Liisaan la yidhaahdo waxba mayna doonayn, waxna may diidanayn. Elay waxbay doonaysay, Hadamana waxbay doonaysay, Hariinna waxbay doonaysay, Macallin Weyne waxbay doonayeen. Waa la wada kala duwanaa.
Wixii ma la wada helay marka?
Wixii hadda maya, qolo walba waxaa heshay Hadama unbaa heshay. Hadama heshay waxay doonaysay. Intii kale oo dhan waxaa qaar karkaarka la weynaadiyo, qaar balaq loo tuuro, qaar dabada laga laabo yay noqdeen.
Marka waa la isku gegeynayaa.
Soomada garan dadkii marka noocaas ahaa yaa hadda is aruursanaya oo hadda ku baraarugay halista iyo khatarta ay ku jiraan. Waxaana hubaala maanta cudud ciidan oo macno leh oo mug leh inay duleedka Baydhabo ay maanta ku sugan tahay. Gelinkii hore ee maanta ama gelinkii dambe ee maanta inta aynu arkaynaba, yani muuqaalo hadda minutes ka hor lasoo dhigayo waxay muujinayaan yani boqolaal ciidamo cusuba oo maanta kusoo biiray halganka iyo maxaan ku idhahdaa to harjadka loogu jiro dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Soo ma garan?
Yaa laga xoreynaya?
Waxaa laga xoreynaya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa laga xoreynaya. Ma Aadan Madoobe waa wax la xoreynayaba.
Aadan Madoobe nin deegaankan maamuli kara muusan ahayn.
Aadan Madoobe May, isagaa sheegayba.
Muxuu yidhi?
Waa absanaynaa buu yidhi.
Ya.
Xasan waa absanaynaa, ciidan baan u baahan. Dhowr habeen uu joogay meesha ma seexanin. Xasanna wuxuu yidhi niyow intaad xaweyn abaabulato ka hor iyaga isku horgebi, iyaga isku jebiyo, lafageri iyaga la isku jebiyaa. Dee caqligu isugu jebiyana male hoo, aqoonteedna male, aragtideedna male. Oo marka waa daalay.
Damacna waa ku jiraa, dhib baa jira, moogtahay.
Hay.
Waxaa la yidhi rag damac iyo dacar baa laysay baa la yidhi, moogtahay. Inuu iska wax helo hadda ma garanayo suu hadda maaragtay yani wax ku heli karaba. Haddana nafta hadday ka baxayso wuxuu rabaa inuu madax ahaado.
Aadan Madoobe.
Ha dee, sababta weynaan buu ku bilaabay, soo maaha siyaasadda? Awal hore dugsi quraan buu joogi jiray.
Haddii weynaan lagu bilaabo
Qofku hadduu kutuba waa kutubaxoor.
Hay.
Qofka iimaanka Ilaahay ka qaaday hadduu kutubaxoor noqdo, oo kaas oo iska soconaya, wax walba wuxuu rabaa inuu isagu qaato, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaano.
Hay.
Dadka Soomaaliya joogo dhan baana noocaas dhammaantood noqday kutubaxoora, keligii ma aha, wax isaga ku gaara maaha. Xasan Sheekh baa kutubaxoora, maxaan ku idhahdaa, isagaa kutubaxoora, kuwo kaloo badan baa kutubaxoora. Ma aqaan Shariif hadda inuu watiyo in kale.
Kitaabka.
Ha.
Hay.
Isagu laakiin wadaad buu ahaa, laakiin weli caynuu leeyahay, insha Allah Ilaahay ha xaqiijiyo.
Way aan Baydhabo usoo noqonay. Baydhabo ciidamada faraha badan iyo dhaqdhaqaaqyadaas yaa 24-kii saacadda u dambeeyey aada usoo xoogeysanaya. Saaxiibkaana waxaa tiri, wuxuu yidhi Waa cabsanaynaa.
Waa cabsanaynaa. Ha.
Ma cabsanaynaa biyo horta mise waan Cabsi.
Absiyaa jirtaa buu dhahay. Absi weynaa jirta, Lagama meel Baydhabo dhan ba lagama karaba, ca'da iyo xa'da iyo kha'da iyo lagama karaba.
Cacda ma kara miya?
Okaasa.
Waaya, haddii sidaa la isu dul fadhiyo, odaygiina kursi jacaylkii uu hayo, Baydhabana ma hurto tahay in la isa saaro, faraha la isa saaro, maxaa tala ah?
Horta iyaguna way dadaalayaan, ciidamo badan bay soo bixiyeen, ciidamo aad u tiro badan yaa Baydhabo ka soo baxay iyaguna xalay ilaa shalay ilaa iyo ugu dambayn gelinka subaxnimadii hore ee saaka. Wixii ciidan ahaa ee joogay banaankaa loo soo saaray.
Xagee loo wadaa?
Wax allaale iyo wixii ciidan ahaa ee Baydhabo iyo eriyadeeda joogay, ilaa Maanyafuulka, ilaa iyo maxaanku idhaahdaa Daynuuna eriyadeeda kuwa laga keenay iyo meelihii maalinka dhaweed la weeraray, kuwa aan maalinkii dhaweed, wax allaale iyo wixii adigu ciidan ahaa meesha joogay waa la soo kaxeeyey. Qaar waa diideen, ma dagaalamayna dheheen, anna waxba kuma ridanay dheheen. Aadan Madow waa kii shalay lahaa ciidankii dagaalamay iyo kuwii aan dagaalamin waa noo kala maaragtay to calaamadsan yihiin. Meesha balaaya ka dhacday, ceeb baa ku dhacday nimanka. Ciidamo dhan baan dagaalaminba. Qoladan meesha la yidhaahdo qoladan Lafta Gareenna meesha tijaabo ahaan bay u galeenba oo ciidanka ay geliyeenba ciidan wuxuu ahaa 300 aan ka badnayn. Soo ma garan? Tijaabadii iyo dabcan qorshe ay lahayn way ku guuleysteen, oo waxay rabeen haddii 300-daa ay guuleysato in ciidanka dambe ka dabagalo, haddii kale oo 300-daa layska caabiyo, in wixii soo badbaado markaas si adag loogu diyaar garoobo. 300-dii waa guuleysteen, soo ma garan? Ciidankii marka waxaa ku dhacay ee meesha joogay ee
Waxay guuleysteen sooka intii ragga laga laayo meydkoodii
Waraadhe, waa inay dhintaan meeshay u tageenba.
Dee way guuleysteen
Inay dhintaan iyo in la qabto meeshay u tageen.
Way guuleysteen marka
Waa guul.
Ma haddii meeshiina aadan qabsanin ragna kaa dhintay.
raggii fiiri, Haahe, raggii kaa ujeedada iyo hadafka aad leedahay keliya ma aha in maxaan ku idhaahdaato aad meesha qabsato. Guulaha waxaa ka mid a kow in la ogaado sida ciidanku u kala fadhiyo, in ciidanku soo ogaado, somaa garan, wax bad lagu ogaado oo meelaha jilicsan iyo meelaha adag la kala ogaado, oo meesha hadhow ciidanka loo badinayo ee nacabku fadhiyo iyo meesha cadowgu fadhiyaa la kala ogaanaya. Way kala yihiin cadow iyo nacab, way kala yihiin iyo col, saddex.
Bal loo kala fasil.
Somaa garan? Meesha nacabku fadhiyo waa kuwa maxaan ku idhahdaa ay tahay in madaxa laga guro ee iyaguna aan ku badbaadinayn. Kuwana waa cadow oo markaa saxaabadda isla dhacaysaan cadaawadiinu ma dhaafsiisna. Soo garan? Kuwana col baa tihiin oo maxaan ku idhahdaa to waxaa idin ka dhexeeya, maxaan ku idhahdaa to colaad baa idinka dhexaysa mooyaane dhib kale idinma dhex yaallo.
Ficil baa yaala.
Haa, oo maxaan ku idhahdaa to colaadaas idinka dhexaysa idinka dhexdiina kuulama dirirayaan daraaddeed. Soo garan? Saddexdaa qaybood meesha ciidamadu siday kala yihiin baa la kala ogaanayay. Waa la yaqaanaa hadda meelaha cadowgu fadhiyo iyo meesha nacabku fadhiyo iyo meesha dadka colka atiin uu fadhiyo waa la yaqaanaa. Meelaha nacabku fadhiyo waa meelaha Hawiyuhu fadhiyaan wey.
Hawiye ma jooga Kismaayo baashii Baydhabe.
Waa kala xaqiiqsanaya, soo garan? Halkaasay rabaan marka inay ku galaan. Qolada Hawiyana hadda waa u sheegayaa, qof idinka isku badnaada, lafihiina ilaashada.
Ma ciidanka Muqdisho laga keenay baa Hawiye?
Ciidanka haa, waa ayaa hadda. Yaa kaloo ku jira weli Hawiye oo dhan maaha, waa Hiraab wey. Hiraab oo dhan xitaa maaha, waa Habar Gidir iyo maxaan ku idhahdaa iyo Abgaal qayb kami qaybo kamida wey. Ma sii wada aha.
Marka isku badnaada le.
Isku badnaada leeyahay, lafihiina ilaashada, sababtoo Raxanweyn waxay idiin aragtaa inaad tihiin dhibaatada koobaad, waadna tihiinba oo shaki kuma jira taa. Oo idinkaa meesha Aadan Madooba keenay. Marka lafihiina ilaashada ama iska baxa oo taga, maxaa idinka yaalla Baydhabo? Shabaabkii iyo wixii intaad sii dhex martaan taga.
Way maxaa
Waa sida xaqiiqdu ay tahay, moogtahay. Soomaalidu fiiri, been iyo khiyaali bay isu sheegtaa. Meeshan heshiis iyo qorshe iyo waxbaa lagu soo maray jidka, soo maaha? Weli waxaad moodaa in si uun loo maarayn karo. Soo ama xoog ku mara ama xeelad ku mara. Raxan weyn way isdhaarsatay, wayna wada socotaa hadda, inteedii badneed way wada socotaa. Baydhabo iyo iyagana doorkan lama kala, maxaan ku laguma kala dhex jirayo. U malayn maayo, Ilaahay ha u fududeeye. U malayn maayo in laga sii haysanayo. Waa isku baaba'ayaan, waa isku ruux baxayaan. Haddii markan iyaga la jebiyo, waa ku daayey Lafta Gareen, dib dambe loo maqli maayo iyo kooxdiisa. Iga soo qor hadalka aniga. Doorkan haddii inta ay Baydhabo galaan oo ay juq dhahaan oo la dagaalamo oo laga adkaado, Lafta Gareen dib loo maqli maayo. Ama Madagaskar ha aado ama Karemeya ha ka dhaco.
Madagaskar maxaa ka jira?
Ya, Madagaskar de waa meelaha ayna Soomaalidu aqoonin. Karemeya ma taqaana adu iyo Madagaskar? Meelaha dadka Soomaalida aan laga aqoonin, meelaha waa ha u tahriibo, meeshuu aadi lahaa isaga.
Haddii kalena?
Haddii kale Baydhabo qabsanaya, wax ka dhexeeya male. Waan kuu hubaa, waa kuu haya doorkan haddii laga adkaado oo uu guuldarraysto, waxa weeyaan waa ku daayay Lafta Gareen. Teeda kale, Lafta Gareen hal baa dhibaata ka haysataa, waan ku baraarujinaya weliba. Qoladaana qishka waa siinaya joogta Baydhabo, Ciidan Madoobiya kooxdiisa. Cudud la-aan ma hayso, ciidan la-aan ma inta cusub ee galabta aynu arkaynay ee kusoo biirtay ciidankiisa yaaban, maxaan ku idhaha, caadi ahaynba ee Baydhabo ka timid ee ama ka timid Barda, ka timid, maxaan ku Yurkud iyo, maxaan ku idhahdaa, Xudur iyo Waajid iyo, maxaan ku idhahdaa, to dhulkaa ka timid yaaban yaraynba. Kuwa soo socdaa kasii badan. Ciidanka Lafta Gareen ceebteedu saraakiil ma leh. Ugaaska maaragta ninka la yidhaahdo ugaaska oo afhayeenka ah, Maxamed Xasan, maxaa la Xasan Cabdiqaadir oo ah wasiirka amniga, waa labadaaba labadan. Midkoodna askari ma aha, midkoodna askari ma aha.
Labadaas saraakiil loo ah.
Soomaali garan maya. Waxaa hadlahay aan aragna mas-uuliyiinta aan aragno ciidamaka yani la sheegayo waa laba iyo saddex saraakiishoodu. Waa maxaan ku Isaaq Mad iyo Mad Isaaq iyo Mad Deerow iyo kuwa noocaasaa jiray. Wixii oo dhan adiga waa lasoo Waa wada Mad iyo Deerow meedhane.
Ilmo ma wada mad baa marka?
Eeg marka dadkan, marka kuwanina saraakiil ma aha. Madkan iyo Isaaqa iyo aan kuu sheegahay, Isaaq Mad Deerow iyo dadka noocaasa, iyagana naftigooda saraakiil khibrad lama aha. Waa hogaami, waa maxaan ku waa isbaaristayaal. Maxaa la dhihi jiray dadka adigu hogaamiya?
Nimanku waa ciidankii Koonfur Galbeed.
Dee haya, mayna lama barin intaas, lama barin khidad, lama barin askar iyo dagaal ma yaqaanaan. Maxaa la dhahaa adiga yani ha waa taliye ciidan waaye, taliyayaal ciidan waaye, laakiin howlgeliyayaal ciidan ma aha. Soo way kala yihiin. Abaanduul ma leh. Ha halkaas u socdaa. Wax abaanduula oo ciidanka Koonfur Galbeed ay leeyihiin haba yaraatee Ma ay jirto.
Ma jirto.
Way yaacayaan, waa laga qabanayaa. Waa 10,000 bay ku yaacayaan oo shan wiil baa dhagaha kusoo dhufanaysa. Maxaa ugu wacan mataqaanaa? Ma aha inay fuleeye yihiin, kaartadii iyo taatikadii iyo tabcooyinkii militariga ka maqan. Eg iyaga oo kale kuma habboona, yani maxaan ku hadda noocan dagaalkan maaragtay goriilaha ah kuma habboona. Waa ciidan xoog leh, isagaa is jiidhaya. Ciidanku dulqaad ma laha, ma haystaan raashin iyo saad ku filan, ma haystaan wax walba oo ku filan, kaneecaa ku cunaysa banaanka, soo ma aha? Ciidankaasoo kale saddex raac, afar raac baa la isu daba dhigaa. Waagii Daraawiishta maaragtay ciidanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, yani kaartooyinkan isticmaali jiray, waa la isu daba dhigaa uun, kadibna maxaa waa lagu dhardhaaraa. Wixii Ilaahay idin kala siiyaad leedahay. Haddii laga adkaado, yani ka koowaad la jebiye, ka labaad baa kuu diriraya, ka labaad haddii la jebiye, kii saddexaad baa kuu diriraya. Kaartooyinka marka waan u xadayaa naqshada kaartadii Daraawiishta yaan uga xadayaa. Ciidanka saraakiil hogaamisa oo hor socota oo maxaan ku idhaahdaa to yacni taqaana waxan ha loo raadiyo, yaan laysaga shubin dabka. Haddii kale maalin walba xayn baa lasoo bandhigaya, iyaga iyo kuwii xamaaliga ahaa laisku soo daray baa leeyahay waa ciidanka Lafta Gareen. Taasaana ceeb iyo fadeexa ku filan.
Aadan Madoobiya kooxdiisii maxaa qashkaa u siisay?
Way og yihiin. Isba Aadan Madooba male, maxaan ku idhahdaa, saraakiil male. Labadii ay lahaayeenna labadiiba kuwana ka dilay. Maxaan ku Xuse muxuu ahaa kuwii Yunis iyo kii kale. Marka waa lays og yahay, waa lays og yahay. Soomaali waxba iskuma seegana. Argacali Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay saraakiil ciidan bay u baahan tahay, saraakiil ciidan oo macno leh oo dhisan oo tabcada iyo taatikada militariga yaqaana yay u baahan tahay. Markii hadda maalmihii dhaweytay, markii Xasan Sheekh ay dagaalamayeen Axmed Madoobe, muxuu kaga guuleystaa u malaynaysaa? Axmed Madoobe waxyaaluhu kaga guuleystay maxaa? Ciidan keliya ma dhisin Axmed Madoobe, saraakiil buu dhisay khibrad leh. Saraakiil Yacni maxaan ku idhahdaa, shaqada ay qabanayaan iyo waxa ay hayaan yaqaana iyo waxa looga baahan yahay, cududooda ku xisaabtama, caqligoodana ku xisaabtama u dhisay.
Dee Axmed Madoobe ONLF iyo wuxuu isku darsaday
iyo Liyu Booliskii iyo balaayo dhan buu isku darsaday.
Wixii buu isku darsaday, kan xagee ka keenaya?
Dee ha isagaba ha amaahiyaan.
Alaaladii hore muu ka raadin?
Taliya Shubna waa isku dhex yaacay. Soo Haahe.
Wuu wanaajabaya.
Eeg, nin walba marka oo saraakiisha ka mid ah, toddoba sideed sargaal baa isu daba joogtay Axmed Madoobe. Mid walba wuxuu haystaa taleefonka gacantu haystaa. Sargaalka ciidanka hor ordaya wuxuu haystaa, maxaan ku idhahdaa, bahalka gacantu haystaa. Sargaalkani wuxuu ka amar qaadanayaa ku kaloo ciidanka dabada ka wado, ul dheer wata, oo ninkii soo istaaga laba ku jiidaya. Dagaalkii Buula Xaaji baan daawanaya, moogtahay, iyo maxaan ku idhahdaa meelaha ka dhacay iyo meeshii magaca lahayd maxay ahayd, nimankii sidii lagaga adkaaday maxay ahayd, kuwii ku dhaagalay. Ku dhaagalay in wiilal yar baa ka adkaaday, albaab walba ka istaagay. Maxaa kalifaya? Hogaaminta. Xaggana ciidan baa loo dhigay, xaggana 10 baa laga soo geliyey, xaggana sideed baa laga geliyey, jidkiina waa laga xidhay, saddex baa ka xidhay oo mid afraad ba lahayn.
Ciidanka Jubbaland intaa ka badnaa.
Dee ahaaye qorshaha In khasaaraha ciidanka khasaarihiisu bato yaa la diidayay.
Dagaalka inta gashay.
Sidii loo waday baa loogu galay fiid iyo meesha loogu galay habeenkii 12-ka habeenkiina lama seexinin. Xaggee Ilaahay, muxuu Ilaahay ku kalifay marka meesha xabadi ka soo dhacdo kun baa joogtay is yidhaahdeen. Dee docday
Sidii way ku jabeen. Way aan gabagabayno.
Waxaa la rabaa marka- Waxaa laga rajaynayaa guul baa laga rajaynayaa, ciidamo lixaad leh, dhisan, qalabaysan, maxaan ku idhahdaa, waxoodu u dhammaystiran yahay, gaadiidkoodii dagaalka oo dhammaystiran wata, maxaan ku idhahdaa, ambalaasyadii caafimaadka ku wada jooga, maxaan ku idhahdaa, laga maaragtay to laga diyaariyey dhan walba yaa meesha jooga.
Maxaa laga rajayn karaa?
Wax maaragtay hadda aan buunbuuninayna anagu ama aan ka been sheegaynana ma ahee, yacni markhaatigeedii waa waxa baraha bulshada yaallo wey oo bulshadu ay wada arkayso, dadku uu arkayo. Ciidankaasi marka hogaamin bay u baahan yihiin. Ciidankaasi saraakiil ay ku hilbadiriraan bay u baahan yihiin oo ay fahmi karaan hogaamintooda. Waxay u baahan yihiin saraakiil manaxayaala oo maxaan ku idhahdaa to ula dheer dheer oo bulad la wata oo wiilasha laba ku dhufta markii uu dib u soo istaagaba, oo maxaan ku idhahdaa to hore hore u geliya dagaalka. Soo ma garan? Saraakiil macno leh bay u baahan yihiin oo ciidankana badbaadisa, cadowgana jebisa. Soo ma garan? Marka waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa, horumar baan u rajaynaynaa. Shacabka reer Koonfur Galbeedna mar kalaan leeyahay, waxay iigu muuqataa tallaabadan, dhowr goor horena waa ka hadlay, tallaabadan waxay iigu muuqataa tallaabo kala baxnaa ah, kala bax ah, waa la kala baxayaa.
Marka guntiga dhiisha isaga dhig.
Waa la kala baxayaa. Ama waxaa baxaya, maxaan ku idhahdaa, to Lafta Gareen iyo kooxdiisa, ama waxaa baxaya Aadan Madoobe iyo kooxdiisa.
Aad
Soo ma garan? Oo Xasan Sheekh ay meesha keeneen. Si marka idinku waa in aad, maxaan ku idhaahdaato, ka fekertaan mustaqbalkiina, aayihiina, sharafta gabdhihiina iyo qiyamkooda waa inaad ka fekertaan. Sida gabadha, maxaan ku idhahdaa, to reer Kismaayo gaariga ay Kismaayo ugu dhex wadato, ee ta Xamar ay gaariga Xamar ugu dhex wadato, ee ta Gaalkacyo ay gaariga ugu wadato, yaa waxaa la rabaa idinkana tiinu inay ugu wadato. Soomaali garan? Si marka gabadhaasi ay gabdhaha kale ula simanto, waa inaad naftiiyo dhiiggaba hurtaan, guntigana dhiisha asaga dhigtaan. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobiya waxa la socdana aad salka ka gashaan. Barakacayaasha waxaan leeyahay, ku soo noqda Baydhabo oo raaca ciidankiina. Waxaa loo baahan yahay maanta midnimo iyo wadajir. Eg, far kaliyu fool ma dhaqo. Lafta Gareen beri caydhiya, laakiin maanta isagaa hoggaan idiin ah. Cid dhaanto oo hadda anugu aan sheegana maba garanayaba, Ilaahay baa ila moogta. Wixii kaloo dhan wada daba dhilif bay noqday. Nin weyn oo si u joogay un la arkay isagoo nin khayrkii ah wax ka rajaynaya meeshu Ilaahay wax ka anugu aroortii markaan soo kaco Ilahay baan u shaqa tagaa.
Waa war wanaagsan.
Soomaaligan ii kaadiya, markaan soo kaco dar Ilaahay baan usoo kacaa. Ilaahay baan waxaan doonaya ka doonaan weydiistaa. Laakiin rag baa waxay usoo kacaan inay rag kale wax weydiistaan oo rag usoo shaqo taga. Kaas see ku noolaanaya marka? See rabaa inuu, maxaan ku dad kula sinmo? See uu rabaa inuu ninka aaminsan in nin kale wax ka dhigi karo isaga la mid a? Warkani waxa uu haysto xiniyihiisii ku gaadhay, xiniyahaaga fuul, isticmaal xiniyahaaga, dhaqaaji. Maxaan ku kan weliba aad wax usoo doonanaysa inaad ka qaadato meesha isku day. Aadan Madoobe meeshuu Xasan booska ka riixan lahaa buu yidhi Baydhabo igee. Waa ninkii dhihi lahaa Xasan waktigaaga waa dhammaaday, anaa guddoomiyihii baarlamaanka, bax adigu dalkan anaa doorasho Dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadin lahaa buu yidhi Baydhabo igee.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay badbaadin
Baydhabo kaas marka muxuu ka qabanaya? Muxuu kusoo kordhinaya?
Lax walibana.
Shilka isbitaal lagu gowracaa. Wuxuu helay dad uu kasii maaragtay balaayo u sii yahay Oo isaga u sacbinayaba taaggaa.
Way aad baad umahadsantahay, waynugu dheeraaday.
Wala raxweyntu waa naga cilmi badan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.